Iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Towfiiq qaybteeda gobolka Togdheer ayaa taageero mug iyo miisaan leh u muujiyey maamulka cusub ee ay doorteen iskaashatadaasi Towfiiq oo xaruntooda ugu weyni ay tahay magaalo xeebeedda Berbera. Mulkiilayaasha iyo darawaliinta iskale gaadiidleyda Towfiiq kuwooda Burco waxay hambalyo iyo taageero u muujiyeen maamulka cusub ee ay doorteen, iyagoona wasaaradda gaadiidka uga mahad celiyey sida cadaaladdu ku dheehan tahay ee ay u qabteen doorashadaasi. Waa siday hadalka u dhigeen.
Halkan waxaa isugu yimi gaadiidlaydii Towfiiq ee Burco qayb ka mid ah. Waxaanu taageersannahay maamulkaa cusub ee la sameeyey ee wasaaraddu kala saartay ee sida sharcigaa loo habeeyey ee sharcigaa, kuwaasaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay wasaaradda, waxaa kaloo aanu taageersannahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waxaanu ahayn annaku Tawfiiq gidaar baanu isku dooran jiray, iyagaa keenay wasaaradda, iyagaa ina baray.
Waxaanu taageersanna si mug iyo miisaan laanu taageersannahay doorashada ka dhacday Tawfiiq, ururka Tawfiiq doorashadiisa loo qabtay ee ay ururka gaadiid, wasaaradda gaadiidkana ay u qabatay doorashada ayaanu taageersannahay. Sida odayaasha horeba ay soo sheegeen, nimanka qoladii hore ee maamulkii hore haysay ifaad si fiican bay u soo shaqeeyeen, si aad iyo aad u fiican bay u shaqeeyeen. Waxayse ahayd xilku waa meertay haddii laga helay doorashada laga helay inay hambaliyeeyaan, biladgeesi bay qaadan lahaayeen. Maantana waxaanu leenahay way dhowdhow yihiin oo aad iyo aad weli socoddoodii waxbaa u nool. Maantana waxaanu leenahay si wanaagsan haw maxaanku idhaha u hambaliyeeyeen, wixii ay qabteenna si wanaagsan fagaaraha keenan hayna waxa iyo waxaasaanu gaadiidka u qabanay. Markaasay mudan yihiin in maxaanku dhahay iyagana loo hambaliyeeyo, markaasay iyana mudan yihiin. Qolada dambe ee maamulka qabsatayna ee qabatay maantana hawl badan baa hortaalla, hawl aad u badan baa hortaalla. Iyagana waxaanu leenahay inay dadaalaan baa loo baahan yahay, inay dadaalaan oo iyagana beri ka maalin bay iman doonta inay tanoo kale la timaado. Xilku waa meerto, iyaguna intay joogaan inay maxaanku dhahay ku dee ka sameeyaan wax badanoo loo aado, gaadiidku u aado.
Dunidana dee taagee doorashadu way ka dhacdaado, waa la isdoortaado, waa la kala doortaa. Dee qoladaa wax dooratee wasaaradda iyo dowladda iyo intaas watee doorashada ku kala saartay, taasaanu raacsannahay annana Ilaahay idhaahdo.
Ay qabatay wasaaradda gaadiidka iyo jidadku sida wacan ee ay siifiyada ugu kala saartee tiri sharci keena oo dad sharci labaad gaadiidka maamuli doona. Qoladan iminka ka murmaysana waxaan leeyahay, war muranku maalintii lalahaa siifiya keena bay sitay oo anigu CV iyo CV la'aanba doorashada waan helay, waan leeyahay, wax CV oo aan ka hadlayaa ma jiro ayay ku wacnayd. Haddii la mudaharaadaya iyo haddii laga hadlayaba maalintaasay ahayd oo hadalku joogiyo doodu. CV-yaa la dhiibtay, imtixaan baa la galay, one iyo two iyo three baa ku guulaystay. Dee sidaasay dee sharci ku tahay. Hadal maanta kama noolo dee fayl cinda jawaas markii la lahaa bay ahayd laa in la yidhahdo anagu bilaa jawaas baan ku doonaynaa wax, laakiin qofka la yidhaahdo sharcigaagii baa ku reebay ama waxa ku reebtay aqoontaadii, dee inuu ku qancaa wacan oo ku qanco.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.